Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigii 17aad ee ka mid ahaa duruusta manduumada Sulam Alwusuul ilaa mabaaxithi cilmi lusuul. Qaala raximah llahu tacaala: faslu. Haadakani fasl weeye fii man ciddii buu ku saabsanyay ama qofkii huwa isagoo afdal lummati ummadda u fadli badan bacda rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay dabadii. Wa dikru saxaabati, saxaabada sheegistoodii, bimaxaasinihim wanaagyadooda lagu sheego, iyo walkafu in laga istaago oo carabka laga haysto can masaawihim xumaanahooda, iyo wamaa shajara iyo wixii dhacay beynahum dhexdooda. Marka halka wadikru saxaabati, wa dikri saxaabati ayaa ku fiican la dhahdo, faslu fi dikri asaxaaba bimaxaasinihim walkafi can masaawihim wama shajara baynahum. Wa bacdahu walafdalu qofka u fadli badan bacdahu nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii alkhaliifatu waa kii rasuulka uga dambeeyey hogaaminta ummadda ee ashafiiqu naxariista badnaa. Nicma naqiibu lummati, nicma wanaag badana naqiibu lummati ummadda kii odayga u ahaa. Asidiiqu ee almakhsuusu bilmadxi, ka ammaanta lagu gaar yeelay asidiiqu weeyaane, kii runlowga ahaa weeyaane. Daaka kaasi rafiiqu lmustafaa, nebigii Ilaahay doortay kii la rafiiqay weeye, fi lgaari godka kula rafiiqay. Sheekhulmuhaajiriina, muhaajiriinta kii u khayrka badnaa ee u fadliga badnaa weeye, walansaari ansaarta. Wa huwa isagu alladii kii weeyaan tawallaa hogaamiyey binafsihi laftiisa ku hogaamiyey jihaada man kuwo la jihaadkood tawallaa jeestay can ilhudaa hanuunka ka jeestay. Marka halka wuxuu markuu ka hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wamaa yatacalaqu bihi, wuxuu ka hadlayaa ummadda Nebi Maxamed yaa u fadli badan nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii. Waxa u fadli badan buu yihi Abubakr radia allahu canhu. Sifaadka Abubakar wax ka midana uu sheegay. Abubakr radia allahu canhu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Abubakar iyo Cumar in ay u fadli badan yihiin, iyadoo Abubakar weliba u horeeyo dadka oo dhan marka ambiyada iyo rususha laga reebo. Abubakarna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay manaaqib iyo ammaano badan, bal Ilaahay baa kitaabkiisa ku xusay: walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca. Wa bacdahu rasuulka calayhi sala walafdalu ka u fadli badan bacdahu rasuulka dabadi alkhaliifatu weeyi, waa alkhaliifatu alawal, waa hogaamiyihii ummadda u horeeyey weeyi bacda nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Nebigaana calayhi salaatu wasalaam ishaaray inuu yahay alkhaliifata bacdahu, ka hogaaminta ummadda uga dambeynaya. Markuu yihi muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar fara dadka ha tukiye. Ee uu yihi waya'ba allahu walmu'minuuna ilaa Abaa Bakrin, Ilaahay iyo muuminiintuba Abubakar cid aan ahayn waa diideen, bimacnaa ma ogola. Gabadhii u timi ee rasuulku uhi sanadka dambe ugu soo noqo ee tidhi idaa lam ajidka haddaanan ku helin maxaan yeelaa? Qaala iti Abaa Bakrin, Abubakar u tag buu ku uhi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Saxaabaduna waxay u daliishadeen inuu rasuulku u dooray tukinta ummadda dabadii, hogaaminta ummaddana isagu inuu mudan yahay. Wa minman ixtaja bidalika calaa dalika Caliyun radia allahu canh. Saxaabatu rasuuli illaahina taa way isku waafaqeen wa ajmacuu calaa dalika, waqad baayacahu Caliyun cala alkhilaafati. Cali bin Abi Aalibna khilaafada waa kula ballamo, baycu kula galay.
Ashafiiq bimacnaa Alraxiim. Abubakar shaksi qalbi jilicsan buu ahaa, khushuuc badan oo naxariis badan. In Abaa Bakrin rajulu nasiif, waa tii lahayd Caaisha radia allahu canha, ee raqiiqu lqalb. Nicma naqiib lummati sidiiq, wuxuu ku sifeeyey inuu ahaa naqiib lumma. Ummadduna waa ummatu Muxamed oo weliba ummatulijaaba ah. Naqiibkuna waa almuqadamu fi lqowm, waa ka qoomka ay iska horeysiiyaan ee hogaamiyaha iyo odayga u ah. Marka naqiib lumma ayuu ahaa, almuqadamu fi hadi lumma, waa kii ummaddani ay hogaamiye u arkeysay ee iska horreysiisay ee talada ay u dhiibatay wey. Asidiiquna waa kii runta badnaa, waa kathiiru sidq, waa kii runtiisu ay badnayd. Abubakr radi allahu canhu been laguma hayo. Marka darajatu sidiiqiya ayuu gaadhay, darajada Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiin. Asidiiquna waa man sadaqa qowlahu bicamalihi, waa ka qowlkiisa ku rumeeya camal oo camalkiisu waafaqo qowlkiisa oo aana iskhilaafin qowlkiisa iyo camalkiisu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday, qofka raacee rafiiq Allah wuxuu ahaa Abu Bakr. Daaka kaasi rafiiqu lmustafa weeye, kii Ilaahay doortay oo rasuulka kii la rafiiqay fi lgaari kula rafiiqay walhijrati. Algaar waa gaaru athawr, waa godkii rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo Abubakar ay galeen iyagoo ka dhuumanaya raacdadii Qureysheyd. Ilaahayna subxana wa tacala cadowgaasi waa ka indhasaabay. Ilaahay baana subxana wa tacaala qur-aanka ku sheegay, thaniya ithnayn id humaa fi lgaar. Waa godkaasi ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ba ku jira. Maa baaluka bithnayn buu nebiguna yidhi, allahu thaalithuhuma. Maxaad ka filanaysaa laba Ilaahay subxana wa tacaala uu macooda yahay? Shaykhu lmuhaajiriina walansaar ma aha inuu isagu u da'weynaa, saxaabada qaar kale ayaa ka da'weynaa. Halkan sheekhnimada waxaa looga jeedaa shaykhuukat lfadli walkhayr waltaqdiim. Marka muqadamuhum wa khayruhum wa afdaluhum weeyi. Muhaajiriin iyo ansaarkoodii u khayrka badnaa ee u fadliga badnaa ee ahaa mid ay fadli iyo wanaag kastaba inuu kaga sarreeyo ay aaminsanaayeen, sida ku timi xadiidka Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu ee Bukhaari saxiixa uu ku wariyey, saxaabadu inay odhan jireen afdalu lumma, afdalu hadi lumma bacda nabiyiha Abu Bakr uma Cumar. Cali bin Abi Taalibin radi allahu canhu sida ka tawaaturtay, markii la weydiiyey ummaddan yaa u fadli badan, wuxuu yidhi Abu Bakr uma Cumar, kadibna uu aamusay. Uma anta markuu Maxamed ibn Xanafiya ku yihi, wuxuu ku jawaabay ma ana ilaa rajulu min almuhaajiriin. Marka waa biijmaci asaxaaba inuu ahaa Abu Bakr afdalu hadihi lumma wa khayruha walmuqadamu fiiha. Ahlu sunana taa way isku waafaqeen khilaafa liraafida. Abu Bakar acmaal badan buu qabtay. Acmaashiisa waxaa ka mid ahaa inuu bilaabay futuuxaadkii gaar ahaan reer Ruum dhulkoodii. Acmaashiisa laakiin u muuqashada badan Ilaahayna diinta uu ku ilaaliya waxaa ka mid ahayd qitaalu ahli ridda. Markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, dad badan baa diinta ka noqday, qaar sanam caabudku bay dib ugu noqdeen, qaar beenaalayaashii nebinimada sheeganayay bay raaceen sida Musaylama iyo Aswad, iyo qaar waxa weeyaan waxay dafireen waajibnimada farallada Ilaahay ee muuqda qaar ka mida sida zakada oo kale. Waaye marka riddaduna siduu Shaaficu sheego laba nooc bay ahayd: ridda can ilislaam oo qofku inuu diintiiba ka baxo, kuwa aynu sheegnay baa ka mid aha, iyo riddatun cama kanuu yu-adduunahu fiihi, wixii ay bixin jireen bixintiisii inay ka noqdeen. Waa kuwa iyagoo rumaysan sekada faralnimadeeda diiday inay Abubakar u dhiibaan, iyagoo shubhaysanaya Ilaahay subxana wa tacaala inuu yidhi Nebiga wasalli calayhim fa ina salaataka sakanu lahum. Marka adiga salligaagu kii nebiga oo kale noo noqon maayo bay yidhahdeen. Marka taasi lafteedu nooc ridaa bay ahayd, laakiin riddo diinka baxa taasi ma ahayn, suu sheegay alimaamu Shaafici raximah llahu tacala fi lum. Wa huwa Abubakr aladii kii weeyaan tawallaa tawaliyey ee hogaamiyey binafsihi laf ahaantiisa jihaada man kuwa la jihaadkood tawallaa jeestay cani ilhuda. Waa dagaalkii uu la dagaalamay ahlu ridda. Ilaahayna subxana wa tacala diinta isagoo ku ilaaliy, waayo dadka badankoodu way ridoobeen. Dadkii joogay Masjid Alxaraam iyo Masjid Nabiy caleyhi isalaatu wasalaam iyo masaajidkii Baxrayn ku yaalay, saddexdaa masjid mooyaane inta kaleba dadkii ku tukan jiray ee joogay diinta way ka baxeen. Ridda cariida ayaa dhacday. Wamaca dalika Abubakr radi allahu canhu wuxuu muujiyey mowqif xaazima. Abubakar marka la leeyahay nin naxariis badan oo qalbi jilicsan oo khushuuc badan buu ahaa, macnaheedu ma ahayn inaanu geesi ahayn ama aanu go-aan lahayn. Geesi go-aan labuu ahaa. Wallahi low manacuunii ciqaala kanuu yu-adduunahu ilaa rasuuli illahi laqaataltum calaa mancihi buuri. Hadday diidaan ciqaal, xadhig waa lagu fasiray, waxaa kaloo lagu fasiray ceesaan yar, kaanuu yu-adduunahu ilaa rasuuli illah laqaataltum calaa manci, waqtigii nebiga ay bixin jireen hadday diidaan waa kula dagaalamayaa, bixin la-aantaasi waa kula dagaalamayaa buuri. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu oo arrintaasi markii hore ku khilaafay, markii dambe inuu Abubakar saxsan yahay ayuu ogaaday oo isaga ayuu u noqday. Thaanihi ka labeeye Abubakar fi lfadli, damiirka thaanihi ku jira Abubakar buu noqonaya. Fi lfadli, fadliga dhexdiisa ku labeeyaa ee kusoo xigaa ee cala annaasi fadliga uu dadka dheer yahay, bilartiyaabin shaki la-aan. Assaadicu waa kii kor ugu dhawaaqayay xaqa ee annaatiqu ku dhawaaqayay bisawaabi, sida saxda ah. Waa Cumar ibn Khadaab radia allahu canh. Fadaaishiisu aad bay u badan tahay. Waxaa fadaaishiisa ka mid ahaa inuu ahaa mid xaqa aan la gaban oo si cad waxa weeyaan u sheego, laa taakhuduu fi llahi lawmatu laa'im, shajaaco iyo geesinimo u leh xaqa sheegistiisa. Annaatiqu bisawaabi, kii sida saxdaa ku dhawaaqayana wuxuu uga jeedaa ishaara ilaa muwaafaqaatihi lilwaxyi. Oo Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu waxaa fadaaishiisa ka mid ah waxyaaba uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam usoo jeediyey inuu waxyigu ku soo degay. Waafaqtu Rabbii fi halaati buur, Rabbigay saddex baan ku waafaqay. Min baabi ta'adub weeye, hadalka Cumar baa horreeyey, Qur-aanka ka horreeyey, haddana wuxuu leeyahay anaa waafaqay buu leeyahy, oo Ilaahay baa i waafaqay oo saddex igu waafaqay ma odhan. Saddexdaasi ama muwaafaqaadkiisa waxaa ka mid ahaa in Cumar radia allahu canhu uu nebiga usoo jeediyey dumarkiisa inuu xijaabo. Dumarkaaga cid waliba waa u gelaysaaye dadka ka xijaab oo teed ka xigsii buu yihi. Ilahay baa subxana wa tacaala soo dejiyey qowlahu waida sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab, aayat lxijaab bu Ilahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Waafaqaadkiisa waxaa ka mid ahaa mowqifkii adka uu ka istaagay asra Badrin, maxaabiistii gaalada dagaalkii Beder lagaga qabtay, isagoo halalaaya buu lahaa. Marka Qur-aankuna sidii Cumar sheegayey ayuu tilmaamay oo layntaasi ayuu sheegay. Arrinta saddexaad waxay ahayd maqaamu Ibraahim. Maqaam Ibraahim haddii aad meelaad ku tukata aad ka dhigan lahayd rasuulka Ilahay waa ficnaan lahayd buuri. Ilaahay baa soo dejiyey wattakhiduu maqaami Ibraahima musalla. Marka Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu waxaa mulham, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaqa ku ilhaamin jiray oo ka dhawaajin jiray. Marka qeybkaan ogahay ma odhan jirin, cidina qeybku ogyahay ma odhan jirin. Rasuulku wuxu uhi laqad kaana fi man kana qablakum min bani Israa'iila rijaalu yukallamuuna min gayri an yakunuu ambiya. Waxaa ka mid ahaa dadkii idinka horreeyey waa reer Banu Israa'iil, rag lala hadlo bimacnaa la ilhaamiyo iyagoon ambiye ahayn. Fain yakun min ummatii minhum axadu fa Cumar.
Haddii axad kuwa sifadaa lihi ummadeyda uu ku jiro waa Cumar buuri rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Acni waxaan ula jeedaa bihi isaga ashahma, ninkii ragga ahaa, Abaa Xafsin ahaa, kunyadiisa Abu Xafsi ahayd, Cumar ahaa, Cumar baan ula jeedaa. Marka ashahmu waa wasfigiisii weeye, oo shihaama raganimo ayuu lahaa, iyo tarafuc can alumuur danii'a, arrimaha liita naftiisa uma quuri jirin. Abu Xafsna waa kunyadiisii. Qof Xafs la idhaa Xafse maaha ee waa Xafs, inaan Xafs la idhaana ma dhalin. Sida Abubakarba aan loo sheegin inan Bakr la idhaahdo inuu dhalay. Kunyada shardi uma aha qof. Caaishaba Umu Cabdillaahi baa la odhan jiray, waxna may dhalin. Bal qofku isagoo yar oo aan weli aan qaan gaadhinba ayaa kunya loo bixin karaa. Baabu kunyati sagiiri walkaafiri buri Bukhaari fi saxiix, in ka yar kunya loo bixiyay iyo gaalka. Marka laba xadiid buu keenay, xadiidkii Anas ee kaana lii akhun sagiiru Futaym yuqaalu lahu Abu Cumayr wa kana lahu nuqrun ay tayrun yalcabu bihi famaata annuqru, faqala lahu nabiyu calayh isalaatu wasalaam ya Abaa Cumayr ma facala nuغayr. Xadiid cadiima xadiidkaasi, akthara min 100 faa'ida ayaa bacdu ahli lxadiid ay ka soo saareen. Markii asxaabu ra'yiga qaarkood ay yidhahdeen maxay ka warinayaan waxaas oo kale, kelmadaha uu nebigu inankaa yar uu ku yidhi. Masaaisha waxaa ka mida kunyatu sagiirka uu deliishaday Bukhaari fi saxiix, kunyat lkaafirkana wuxuu u deliishaday Abu Taalib. Oo xadiidkii Cabaas uu nebigu ku uhi ya rasuula Allah ina camaka Aba Taalib kaana yaxuutuka wayansuruka fahal nafactahu bishay? Faqaala nacam huwa fi daxdaaxin min annar lowlaa ana lakana fi darki alasfali min annar. Labada xadiid buu markaa baabkaasi uu ku keenay. Man daahara diina, man mid baan u jeedaa daahara diina ay nasara diina, diinta u hiiliyey, ay adhara diina, diinta muujiyey, diintii alqawiima. Oo Cumar intaanu islaamin saxaabadu ridwaan ullahi calayhim maadaama laga tiro iyo xoogba badnaa lafahooda cadowga uga dhuuman jireen, laakiin Cumar markuu islaamay oo banaanka ayuu diintiisii ula soo baxay. Diintii alqawiima ee diin toosan oo ah diin lislaam, oo nasara u hiiliyey ee addiina wa ahlahu, diinta iyo ehelkeedaba. Asaarima kii ahaa seef bilaagala, seefta banaanka, oo asaarim waa sayf lmasluul, seefta galka laga saaray weyi. Almunki ee ahaa mid jug weyn u geysanaya cala alkufaari gaalada, oo gaaladuu ku ahaa seef bilaagala, oo gaalada waxa weeyaan jug weyn u geysanaysa iyo dhaawac weyn. Waana sifada guud ahaan dadka muuminiinta ay lahaayeen. Dee Cumarna sifada alxad lwaafir ayuu ka qaatay, ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Wa muusica alfutuuxi, furashooyinkii kii ballaadhiyey ahaa, fi lamsaari gobollada iyo deegaanada ku ballaadhiyey. Cumar radia allahu canhu muddo 12 sanadooda ayuu ahaa amiir almuuminiin khaliifata rasuuli illaah. Futuuxdii u badnaydna waktigiisa ayay dhacday. Furus oo dhan muslimiintu waktigiisii bay qabsadeen. Wakadalika waxa weeyaan Ruum in badan oo dhulkooda ka mid a. Marka manaaqibtiisa ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo Cumar ibn Khataab radi allahu canhu aad loogu xusuustaa tandiimu dawla, tandiimu shu'uuni dawla, arrimaha dowladda inuu aada u nidaamiyey. Isagaa taariikhda sameeyey, isagaa jeelka sameeyey, isagaa ciidanka diiwaanka u sameeyey, wahaakada waxyaaba aada u badan buu sameeyey Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Thaalithuhum, kooda saddexaad xagga fadliga, Cuthmaanu wey, waa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Dunuureyni, labada nuurkii u saaxiibka ahaa, dulxilmi, dulqaadkii u saaxiibka iyo walxayaa, xishoodka, bigayri mayn bigayri kadibin, been la-aan. Baxrulculuumi, culuumta baddeedii ahaa, Jaamicu lqur'aani, qur-aanka kii jamciye ururiye ahaa. Minhu isaga ayay istaxad xishootay malaa'ikatu raxmaani, Allah raxmaanka malaa'igtiisu. Baayaca, waxaa beyco galo canhu isaga beyco ka galay isagoo isaga matalaya sayid lakwaani, kownanka sayidkoodu ah nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Bikafihi buu beyco kaga galay cukurkiisa fii beycati ridwaani, beycadii beycatu ridwan la odhan jiray dhexdeeda. Marka Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu Dhunnuureyn ayaa laqab u ahaa, liannahu tazawaja ibnatay nabiy caleyh isalatu wasalaam. Laba hablood oo hablihii rasuulka ah ayuu guursaday, waaxida bacda waaxida oo kala dambeeyey. Saa awgeed baa Dhunnuureyn laqab looga dhigay. Dulxilmi, aad buu u dulqaad badnaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Xilmigiisu ah, xilmigana culimadu waxay ku macneeyaan waa dabt nafs waabc cinda alghadab. Markii khawaarijtu ay hareereeyeen, mowqifkii uu qaatay oo ah inaanu isdifaacin, dadkii difaaci laana uu yihi iska daaya, isagoo markaa ku camal falaya axaadiida nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaa xilmigiisa daliil u ah. Saaxib alxayaa ayuu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tirmidi wariyey ee saxaabada qaar ka mida sifaadkooda uu ku sheegay, Cuthmaan wuxuu ku sifeeyey waastaqum xayaan Cuthmaan, ummadayda waxaa u xishood badan oo xishoodkiisu u run badan yahay Cuthmaan ibnu Cafaan. Marka waa bilaa shak. Malaa'igtuna waa ka xishoon jirtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu fadhiyey iyadoo bowdadiisu ay muuqato. Markuu Cuthmaan soo galay ayuu marada saaray. Markii arrintaas su-aal laga weydiiyey, wuxu uhi: alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu lmalaa'ika, miyaanan ka xishoonahayn inay malaa'igtu ka xishooto? Sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Baxrulculuum buu ahaa oo saxaabadii qur-aan yaqaanka ahaa ee qur-aanka laga baran jiray buu ka mid ahaa, oo taabiciintu ay qur-aanka ka qaateen. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, xadiidkaana isaga ayaa wariyey. Jaamicu lqur'aan buu ahaa, xifdan fi sadri wa xifdan fi lmusxafi, oo qur-aanka isaga ayaa musxaf isugu geeyey, oo qiraa'adii u dambeysay ee nebigiiyo Abu Jibriil ay ku subciyeen ayuu qoray maruu ka baqay in la isku khilaafo. Masaaxiftii kalena waa gubay oo meesha ayuu ka saaray. Baaya canhu sayid lakwaani bikafihi fi beycati ridwaani. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu doonay inuu cumraysto ee Qurayshi marka ay hor istaagtay, ayaa wuxuu doonay qofuu u diro Quraysh oo arrimahaasi kala hadla. Marka waxaa la soo jeediyey inuu Cuthmaan u diro, waayo Cuthmaan qof iyaga laftooda ay jecel yihiin oo raalli ay ka yihiin buu ahaa, oo dabcigiisu dadka oo dhan uu cajabiyo. Marka waxbaa sawt shaydaan baa baxay oo sheegaya in Cuthmaan la dilay. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu weerar ku qaado kufaar Quraysh, waxaanu saxaabada la galay beycadii la odhan jiray beycatu Ridwaan. Ilaahayna kitaabkiisa uu ku sheegay: laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Marka maadaama Cuthmaan radia allahu canhu uu maqan yahay, waxaa Cuthmaan beycadii u buuxiyey rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, oo labadiisa gacmood waxa weeyaan isu dhiibay, uhi: haadii can Cuthmaan, tanna Cuthmaan baan ka gelayaa buuri rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Biyadihi lyumna, hadihi yadu Cuthmaan, fadaraba biha calaa yadihi. Tana waa gacantii Cuthmaan buu ihi, gacantiisaa midig, tana tan ayuu ku dhuftay. Qaala: hadihi licuthmaan. Waraabicu, kooda afraad xagga fadliga, ibnu cami khayr rusul, Rususha kii u khayrka badnaa in adeerkii weeyi, waa Cali bin Abi Taalib, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in adeerkii ruma, waana zawju ibnatihi, kii inantiisii qaaliga ahayd ee Faatima u dhaxday, wa Abu Sibtayn, labadii inane qaaliga ahaa ee rasuulka awowga u ahaa Xasan iyo Xuseen aabbahood weeyi. Acni waxaan ula jeedaa alimaama baan ula jeedaa imaamkii man yuqtadaa bihi fi lxaq, xaqa lagaga dayda weeye. Acni waxaan ula jeedaa alimaama imaamkii alxaqa, macnaa dhab ahaan imaam ahaa, dalqadri qadarka iyo sifada kii u saaxiibka ahaa, qadarkii alcaliy ee ahaa mid sareeya, mubiida kuli khaarijiyin, muhlika kuli khaarijiyin, mid kasta oo khaarijiya mid halaaga kii ahaa, khaarijigaasi oo maariqin ah, mid diinta ka dhex baxa, wa kulli khibbin, wa mubiida kulli khibbin, mid kasta oo shirqool badan oo khiyaamayn badan mid halaaga kii ahaa, khibbigaasi oo raafidiyin ah, raafidi shiici haali ah oo faasiqin ah. Man mid baan uga jeedaa kaana u ahaa lirasuuli rasuulka fii makaani Haaruuna, Haaruun haluu ka taagnaa, min Muusa, nebi Muuse, bilaa nukraanin, didmo la-aanteed, laa fii nubuwati, nebinimo dhexdeed maya. Faqad qadamat, waxaa soo hormaray ama qadamtu talo miya sax, saasa sax. Faqad qadamtu, waxaan hore u sheegay, maa yakfi, wax ku filan, liman mid min suu'i dannin, malo xun, salima, ka nabad gala. De waa beytka 255 ayuu markaa ishaaraya ee uu lahaa fahuwa khitaamu rusuli biitifaaqi waafdal lkhalqi cala alidlaaq. Bal waxaa ka horeysa wakulu man min bacdihi qad iddacaa nubuwata fakadibun fima iddacaa, fahuwa khitaamu rusuli biitifaaqi waafdal lkhalqi cala alidlaaqi. Taa iyadoo horena arrinkeeda u sheego aan u dhameeyey buu leeyahy. Waayo raabicuhu markaa waa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Waxaa manaaqibtiisa ka mid ah inuu yahay min ahli beyti rasuuli illah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam in adeerkii uu yahay, iyo inuu yahay awalu man aslama min asibyaan, inuu ahaa waxa weeyaan imaam xaqa oo muslimiinta xaq iyo wanaag iyo khayr ku hogaamiyey, sifaad wanaagsanna lahaa. Ay ka mid tahay anahu yuxib allaha warasuulahu, yuxibu allah warasuulahu, sida xadiidka sahale saxiixeynka ku jira ku cad, in Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin, isaguna uu ahaa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel. Waxaa ka mid ahaa manaaqibtiisa tusinayana inuu xaq u taagnaa qatluhu lilkhawaarij, layntu laayey khawaarijta ee Nahrawaan uu ku laayey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markaa ana fii qatlihim khayra liman qatalahu, dilkooda khayr iyo ajar badan inuu ugu jiro qofka dila ee nimankaasi waxa weeyaan laaya. Inuu isagu reer Shaam ka saxsanaa oo waajibku ahaa inay addeecaan ay u hoggaansamaan ayay taasi tusisay. Waayo rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi maruu khawaarijta ka warramayey: taqtuluhum awla طaa'ifatayni bilxaq. Waxaa khawaarijta laynaya labadaa kooxood ee muslimiinta ishaya qolada xaqa u mudan. Lakin lam yakun axadu muxiqan fi lqitaal, qofna dagaalka kuma xaq lahayn oo kuma gar lahayn, oo imaamku imaam xaqaba ha ahaado, laakiin dagaalka mafsadada weyne ay ku jirto, fitnaduna ay ka dhalanaysa bayna almuslimiin, isaga laftiisu waa inuu iska daayo. Cali bin Abi Taalibna radi allahu canhu dagaalkaa kuma farxin. Inaan midna dagaalka musiib ku ahayna waxaa tusinaya xadiidkii nebigu uhi, isagoo ka warramaya Xasan ibnu Cali: Ina bnii hada Sayid wasayuslixu allahu bihi bayna طaa'ifatayni cadiimatayni min almuuminiin. Wa ahnaa rasuulu llahi cala alxasan bisulx, walow kana alqitaalu xaqa lama ahnaa xasana calaa tarki. Hadduu dagaalku xaq ahaan lahaa, Xasan rasuulu kuma ammaaneen tegista uu dagaalkaa ka tegey ee uu doortay waxa weeyaan sulxiga uu doortay. Xasanna wuxuu sulxiga u doortay way iska cadday, oo muslimiinta dhiiggooda ayuu badbaadinayay. Waaye mubiida kuli khaarijiyin waa nisba ila alkhuruuj. Alkhawaarij waa macruufuun, waa firqa macruufa weeye, oo khuruujku uu caqiide u yahay oo diin ka dhiganaya oo takfiirinaya wax alxukm bigayri ma anzal allah wax ku takfiiriyaan, kadibna istixlaalu istibaaxatu dimaa ayay taasi ay ka ratibaan oo ay ka dhaliyaan. Muruuquna sifaadkooda ayuu ka mid yahy oo rasuulka calayh isalatu wasalaam ku sheegay oo yihi yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu asahmu min aramiyati, way ka dhex kudayaan sida leebku intuu xaggaa dhinac ugaga dhaco waxaa kale uga baxo ugaadha lagu gano. Marka qoladaasi waabuu la dagaalamay oo dee waa halaagay. Wakadalika rawaafidda ra'sigoodii hore kuwii isaga ta'liihiyey waa kii gubay. Dilka saxaabadu kumay khilaafin, laakiin kayfiyat lqatli ay ku khilaafeen. Waa kii dee Ibnu Cabaas lahaa haddaan anigu ahaan lahaa waan layn lahaa, laakiin maan gubeen. Ay nabiga calayhi isalaatu wasalaam yihi laa yucadib binnaari ilaa rabu nnaar, laa tucadibu binnaari ila laa tucadibu binnaar fainahu laa yanbagii an yucadiba binnaari ilaa rabu nnaar. Rawaafidu markaa waa khadaaciin, shirqoolkooda iyo khiyaanadooda badan. Walihaada buu yihi wamubiida kuli khibin ay maakirin khadaacin. Makrigoodana waxaa ka mid ah waxaaba diin u ah waxa loo yaqaano taqiya, waa waxay aaminsan yihiin waxaan ahayn dadka inay u muujistaan si ay dadka waxa weeyaan u lugooyaan, taasaabay diin ka dhigteen. Raafidiyin waa nisba ila arafd oo maakhud min arafdi weyi. Waxaana loo yidhi markaa waa kuwii u yimi Cali ibn Xusein iyaga oo markaa doonaya Abubakar iyo Cumar mowqif xun inuu ka istaago. Markuu arrintaa ka diidayna markaa waa rafadnaaka bay ku idhaahdeen, idhabuu fa antum raafida buu ku yihi. Marka raafidu waa faasiqiin weeye, fisqigooduna waliba waa fisqu ictiqaad kufri ah. Man kana lirasuuli fi makani Haaruuna min Muusa bilaa nukraanin, wuxuu ishaarayaa xadiidka Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, saxaabo badan baa wariyey, wa minhum Mucaawiya radia allahu canhu. Qof baa doonay su-aal buu Mucaawiye weydiiyey, markaasuu yihi Cali weydii, markaasuu Cali markaa nooc tanaqus ama mowqif aan fiicnayn inuu ka taagaya buu muujiyey. Markaasuu yihi kayf, sidaad Cali markaa u tanaqusaysaa iyadoo nebigu yihi amaa tarda an takuna minii bimanzilati Haaruuna min Muusa ila anahu laysa nabiyun bacdii. Taas waxay tusinaysaa inaan wax cadaawadii aanay saxaabada u dhexayn, Cali iyo Mucaawiyaba ka bilowo. Wixii khilaafkii dhex marayna oo khilaaf ahlu nifaaqi waalkhuruuj ay ka shaqeeyeen, iyaguna ay mutaawiliinayeen dhexdiisa, oo mid waliba uu islahaa sidanaad samaynaysa ayaa ah sidii saxda ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qisadaasi in yar baynu dul istaagaynaa. Waayo raafidada ayaa waxay u daliishadaan inuu Cali ahaa alkhaliifa bacda rasuuli illah, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo arrinta noocaasiya u cayimay. Xadiidku wuxuu ku saabsan yahay nebigu markuu u baxayay dagaalkii Tabuuk ayuu Cali bin Abi Taalib Madiine kaga tegey. Marka Cali bin Abi Taalib kuwa munaafiqiin ahaa, Cali iyo dee munaafiqiin baa kusoo hadhay Madiine iyo dumar iyo caruur. Marka waxay ku yidhahdeen istahqalaka rasuulullah, rasuulkii Ilaahay wuxuu ku arkay inaad tahay mid culays ku haya, marka culayskaagu ayuu iska reebayey.
Oo kaa ku reebay dumarkii carruurtii uu kaaga tegay adiga. Cali bin Abi Taalib rasuulka calayh isalatu wasalaam intaanu fogaan uu ka daba baxay. Markaasaa wuxuu yihi akhallaftanii fi nnisaai waasibyaan, dumarkii iyo carruurta dhexdoodaad igu reebtay, isagoo arrintaa aada uga murugeysa in jihaadkaa uu ka hadhay. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ku uhi amaa tardaa an takuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa, ma inaad raalli ku ahayn inaad iga taagnaato fi hadihi alqadiya, reebistan marka laga hadlayo, halkuu Nebi Haaruun ka taagnaa Muuse, oo Muuse markuu baxay limunaajaati rabbihi walaalkii Haaruun buu kaga sii tegey markaa qowmkiisi, ikhlufnii fii qawmi, soo ma a markaa si aan loogu qaadan in uu dee maadaama Haaruun uu ahaa nebi Ilaahay Nebi Muuse uu raacsho uu ku ladhay, Calina inuu saasoo kaliya saa loogu qaadan buu rasuulku yihi ilaa anahu laysa nabiyun bacdi. Marka shiicadu waxay leeyihiin waa caam, ama tarda an takuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa, nebinimada mooyaane waxyaabaha kale oo dhan mansilatu Haaruun min Muusa ayuu Cali ka taagan yahay nebiga alayh salatu salaam, bima fi dalika alkhilaafa. Waxaana ka mid ah arrimaha bimansilati Haaruun min Muusa kaga taagan yahay Cali nebiga masalada khilaafada ayaa ka mid. Marka xadiidku waa nas tusinaya inuu ahaa awla nnaasi wa axaqun bilkhilaafati bacda nabiyi alayh salatu salam Abubakr Cali bin Abi Taalib, Cali inuu ahaa qofka u mudan ee u xaq leh inuu khaliifada noqdo bacda nabiyi alayh isalatu wasalaam. Istidlaalkooda noocaasina waa istidlaal baatila. Awala rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalkiisani wuxuu ku soo baxay qisa iyo sabab buu ku soo baxay. Tashbiihuna waxa weeye waa fi mansilati atarki fi lqowm, macnaa Nebi Muuse walaalkii Haaruun buu markuu baxayey qoomkiisii kaga sii tegey. Marka adna miyaanad raalli ku ahayn inaan saasoo kale dee dadka adiga kaaga sii tago, adigu aada sii dhex joogtid? Macnuhu waa sidaasi weeye. Waxyaabaha taa xoojinaya waxaa ka mid ah arrimo badan. Awala, Cali bin Abi Taalib fahamkooda xadiidka kamuu fahmin. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu arrintan kuma doodinoo ma odhan aniga rasuulkaa inaan ahay alkhaliifa bacdahu sheegay, bidaliil xadiidkan saxaabiga aada warinaysaan ama tarda an takuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa. Marka waxaanu Caliba xadiidka aanu ka fahmin bay iyagu u daliishanayaan. Saxaabadii rasuulkuna axad minhum oo sidaa xadiidka ka fahmay ma jiro. Waxaa loo fahmay uun siduu Nebi Muuse markuu ka tegey qoomkiisa Haaruun oo sii dhex jooga uugaga tegey ayuun baan adigana adiga oo qoomkayga sii dhex jooga aan kaaga tegey, macnaa intii iga hadhay. Oo sidaanay arrintaasi ila Cali arrintan werwer bay ku beertay oo de inay nuqsaan ku tahay ayuu dareemay. Sidaanay arrintaasi nuqsaan ugu ahayn Nebi Haaruun ayaana adigana nuqsaan aanay kuugu ahayn. Waxaa kaloo arrimaha taa xoojinaya ka mid ah, hal saara Haaruunu khaliifatan bacda Muusa? Ahlu taariikh waxay yidhaahdeen Nebi Haaruun wuxuu dhintay iyadoo Nebi Muuse uu nool yahay. Marka hadday qadiyaddu qadiyatu khilaafa noqon lahayd, de waxay noqon lahayd inuu Nebi Haaruun noolaado bacda Muusa, oo bacda Muusa isagu ummadda uu hogaamiye, sooma? Marka lam yasir Haaruunu khaliifatan bacda Muusa, maba noqonba. Marka wejhu tashbiihu inaanu ahayn adigaa khaliifo noqonaya markaan dhinto ayay taasina taa lafteeduna daliil u tahay. Waxyaabaha rawaafidda la weydiinaya waxaa ka mid ah nasbu alimaam, qadiyat limaama, ma tansiib min Allahi ba mise waa oo weliba aimaduna ay sii og yihiin, mise waa shay aanay aimadu sii ogeyn, nasbina ku imanaya min annaas, dadku inay nasbiyaan?
Raafida jawaabtooda waxay noqonaysa dad su-aashaa weydiiso, horta a'imadan 12-kaa mid waliba qeybka wuu ogyahay, waanuu sii ogaa inuu imaam noqonayo. Waayo Cali markaa wuu sii ogaa soo maha inuu khaliifo noqonayo bacda nabiy alayh isalatu wasalaam, oo sababta nebigu u reebayna ay tahay inuu arrintan ku muujiyo inuu khaliifo noqonayo bacda rasuulillah. Ha, saasay ku odhanaya ilqeybku og yahay. Ayib, maxaa haddaa Cali maxaa ka warwarsiiye hadda? Atukhalifuni fi nisaai wasibyaan muxuu u yidhi Cali? Oo arrin dee daliilba u ah oo nebigu uu daliil uga dhigayo inuu yahay alkhaliifata bacdahu, siduu uga murugoodo iyagoo kutubta xataa ku qorantay isagoo ooyaya inuu nebiga alayh salatu salaam ka daba tegey. Muxuu la ooyey, muxuu la murugoonayay, muxuu nebiga sidan ugu yidhi? Ta kale soo idin kale qadiyat alkhilaafa waa tansiib min Allah, ilaahay baaba 12-kan imaam magacaabayba oo aimo ka dhigay. Maxaa keenay nebigu inuu dooransiiyo haddii xadiidku uu khilaafo ka hadlayo? War amaa tarda, amaa tarda ilay waxay tusinaysaa takhyiire, arrin ilaahay uu hore u jaray oo nebigeena waxii loogu sheegay, Calina maadaama qeybku og yahay uu sii ogaa, siduu rasuulku u dooransiinaya oo u leeyahay Cali ow raallima ku tahay inaad aniga dabaday khaliifo noqoto mise raalli kuma tihid? Kayfa yukhayiruhu wahuwa yaclam bilwaxyi anahu alkhaliifa bacdahu wa ana caliya wa caliyun yaclam anahu alkhaliifa bacda nabiy alayh isalatu wasalaam. Maxaa takhyiirka noocana keenay? Ayib, laa fii nubuwatin wuxuu uga jeedaa nebinimo dhexdeed maya, oo siduu nebi u ahaa Haaruun bacda Muusa oo nebi laga ilaahay u ka dhigay Nebi Muuse dabadeed oo ilahay uu ku taageeray, Cali ilaahay nebi kamuu dhigin. Raafidaduna Cali iyo aimadaasiba inay ambiye yihiin bay aaminsan yihin, magacuun bay ka bedelaan oo imaamuun bay ku magacaabaan halkay nebi ay ka odhan lahaayeen, laakiin jamiica awsaaf alambiyaa way siiyaan aimadooda, bal awsaaftii ilaahay bay siiyaan ta ambiyada intay dhaafiyaan. Qaarkoodna cajab baabay muujiyaan oo waxay idhahdaan niyo maxaa nebi inaynu ku nidhaahno maxaa diidaya aimada, bal inay ambiyada ka sarreeyaan ayay qaarkood tasriixiyeen sida Khumeyni oo kale, wa ina liaimatina maqaama lam yabluqhu nabiyun. Fasitatu baa ku xiga, lixdii baa xagga fadliga ku xiga, oo 10kii jannada loogu bushaareeyey waxaa u fadli badan bilitifaaq afartaa khulafada ah. Afartaasina waxay u kala fadli badanyeen siay khilaafada ugu kala horreeyeen cinda ahli sunna. Qadiyat lkhilaafa ahlu sunna iskumay khilaafin, sidaynu waasitiyada ku sheegnay, xaqun bilimaamati inuu ahaa Abu Bakr uma Cumar uma Cuthmaan uma Cali, liitifaaqi asaxaabati cala dalika. Laakiin qadiyadda ku saabsan Abubakar iyo Cumarna tafdiilkooda la iskuma khilaafin, Cuthmaan iyo Cali baa la isku khilaafay. Aqwaasha ku jirtana horeynu usoo aragnay, qaar Cuthmaan man qadama Cuthmaana iyo man qadama Cuthmaana uma rabacahu bicaliyin, mid Cuthmaan markaa yidhi ayaa u fadli badan bacda Cumar oo Calina markaa ku afareeyey, iyo man qadama Cuthmaana oo deetana intaa dabadeed iska aamusay oo ka tawaqufay, iyo man qadama Caliyan, iyo man tawaqafa fi lmasalati. Amru ahli sunana wuxuu ku istiqraaray sida Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu sheegay calaa taqdiimi Cuthmaana calaa Caliyin. Ilaa ahlu sunna ay isku khilaafeen hal yubadacu man yuqadimu Caliya calaa Cuthmaan, man yufadilu Caliyan calaa Cuthmaan. Shekh lislaam Ibnu Taymiyana wuxuu ikhtiyaaray masaladaas inaanay ka mid ahayn min almasaa'il alati yudalalu fiiha almukhaalif. Fasitatu lixdii baa ku xiga, lixdii almukamiluuna ee ahaa kuwa dhamaystiraya alcasharata tobanka jannada loogu bushaareeyey, lix afartaa mooyaane lixda kale oo Talxa iyo Zubayr, Sacad bnu Malik, Cabdiraxmaan bnu Cawf, Saciid bnu Zayd. Wasaa'iru saxbi saxaabadii kalea ku xiga alkiraami khayrka badnaa, albararati ee ixsaanka badnaa.
Marka saxaabada ahlu badrin baa u fadli badan, ahlu badrina waxaa u fadli badan alkhulafaa alarbaca, alkhulafaa alarbacana waxaa ku xiga baqiyat alcashara, tobankii nebigu hal mar jannada ugu wada bushaareeyey inta hadhay oo lixda kala ah. Marka lixdaa maxaa tafdiilkooda tusinaya? Waxaa tusinaya awalan saxaabadu waxay isku waafaqeen in iyaga laga dhex doorto alkhaliifa. Waxaa kaloo tusinaya waa kii dee Cumar ibnu Khadaab lahaa nebigu calayhi salatu salaam wuxuu dhintay isagoo raalli ka ah. Wasaa'iru saxbi alkiraami albarara, oo saxaabadii kale deetana xagga fadliga ku xiga, ahlu badrin, ahlu Uxud, wahaakada saasi u wad. Wa ahlu beyt lmustafa alathaaru, wa ahlu beyt lmustafa ay min afdal innaas, dadka kuwa u fadliga badan waxaa ka mid ah ahlu beyt lmustafa, kii Ilaahay uu doortay ahlulbeytkiisa, qaraabadiisa, alathaaru ee ahaa kuwa Ilaahay uu tahiray. Taabicuuhu, kuwii nebiga calayhi salaatu wasalaam raacay ee asaadatu ahaa kuwa hormooda, alakhyaaru ahaa kuwo khayr badan. Marka ahlulbeytku cidda ay yihiin horeynu usoo aragnay. Yaa sheegaya man huwa ahlulbeyt? Man huwa ahlu beyti rasuuli illah? Man huwa ahlu beyti rasuuli illah? Aye, fadl. Aye, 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 waa intaas waad isku celcelisay. Haye, fadl. Maxaa ugu horreeyey horta? Waa laga horeeya. Haye, duriyatuhu wa caqibu, nebiga calayh salatu salaam dadkii ka farcanaa. Ko laba, qaraabatuhu aladnuun wa hum banu Hashim, banu Lmuطalib. Thalitha, azwaajuhu waa min ahli beytihi. Alaطhaar Ilaahay baa subxaana wa tacaala tahiray, inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum rijsa ahli lbeyt wayutahirakum tahiira. Marka maa macnaheedu inay macsuumiin ahaayeen, khilaafa liraafida. Wataabicuuhu asaadat lakhyaaru, oo nebiga calayh salaatu salaam kuwii raacay iyaguna iyo saxaabadaba oo taabiciintii ah, oo iyaga waxaa shardi u ah fadligooda. Saxaabadu dhammaantoodba ahlu khayrin wa fadlin wa cadlin bay ahaayeen, laakiin taabiciinta waxaa shardi u ah an yatabicuu saxaabata biixsaan, inay si saxa saxaabada u raacaan. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan, waa shardigu waa kaas, radia allahu canhum waraduu canhu. Fakuluhum dhammaantood fii muxkami lqur'aani, fi lqur'aani lmuxkami, qur-aanka muxkamkaa dhexdiisa, athnaa waa ammaanay calayhim iyaga khaaliqu lakwaani, kownanka Allaha abuuray. Fi lfatxi, suurat lfatxi buu Ilaahay ku ammaanay: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada yabtaquuna fadla min allahi waridwaana siimaahum fi wujuuhihim min athari sujuud. Walxadiidi buu Ilaahay ku ammaanay, wakula wacad allahu lxusna, qabla alhijra kuwii islaamay ee jihaaday iyo bacda alhijra kuwii islaamay ee jihaaday wax la baxayba. Wlqitaal fi suurati lqitaal oo suuratu Muxamed buu Ilaahay ku ammaanay: waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waamanuu bima nuzila calaa Muxamadi wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum. Biakmali lkhisaali wagayriha buu Ilaahay ku ammaanay.
Biakmali lkhisaali buu Ilaahay ku ammaanay, sifaadka u dhamayska tiran. Kadaa saasoo kale fi tawraati buu Ilaahay ku ammaanay, ama wakadaa saasoo kale fi tawraat, tawraat dhexeeda iyo walinjiil, injiil dhexdeeda, sifaatuhum sifaadkoodu macluumatu tafsiili, waa mid tafsiilkeeda iyo faahfaahinteeda la garanayo. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi sheegay sifaadkan saxaabada oo ku ammaanay, towraad iyo injiilna in lagu sii sheegay. Rabbi subxana wa tacaala wuxuu yihi dalika mathaluhum fi tawraat wamathaluhum fi linjiil buu yihi Ilahay subxana wa tacala. Wadikruhum sheegistooda fii sunati lmukhtaari, rasuulkii Ilaahay doortay sunnadiisa lagu sheegay, qad saara waa socday dikriga ay sheegistaasi sayro shamsi, qoraxa socoshadeeda oo kale, fil aqtaari ay socoto, cala alaqtaar ay socoto, yacanaa gobollada iyo buldaan, cala alaqtaari cala albuldaan. Oo qoraxdu dee way muuqataa, sidaas oo kale axaadiida nebiga ee fadliga saxaabada sheegaysaa aad bay u muuqataa. Khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma yafshu lkadib. Wakadalika laa tasubu asxaabii faina axadakum low anfaqa mila uxudin dahaba ma balaga mudda axadihim walaa nasiifahu. Uma intaa dabadeed asukuutu aamusitaan waajibun, waa mid waajiba, camaa shaygii laga aamuso jaraa baynahum dhexdooda dhacay oo min ficli maa shay samayntii ah qad qudira Ilaahay uu qadaray. Fa kulluhum dhammaantood saxaabadaa iskhilaaftay mujtahidun weeyi, mid kastoo iyaga ka midi mujtahidun weeyi, waa mid dadaalayo ku dadaalayay asiibitaanka xaqa. Muhaabun waa mid la abaal marinayo. Wa khituhum gafkooduna yakfiruhu waxaa dhaafaya alwahaabu, Allah wahaabkaa dhaafaya. Halkan markaa wuxuu ku sheegay masaa'il muhima min caqaa'idi ahli sunna ka mid a. Masaa'ilka waxaa ka mid ah sukuutu cama jara bayna asaxaaba, saxaabada wixii dhex maray in laga aamuso, afka laga haysto. Cama jara bayna asaxaaba maxaa looga jeedaa? Min alxuruubi walmunaasacaat walfitan, oo ah dagaallo, khilaaf iyo fitan, waa in laga aamuso oo afka laga haysto. Mar hadduu Ilahay gacantaada ka badbaadiyey, afkaaguna ha ka badbaado, si uu uurkaaguna saxaabada ugu badbaado oo aanad qalbiga waxun ugu qaban. Taana nebiga calayhi salaatu wasalaam ina amray. Ee waxa la iska yidhi maaha. Dadka qaarkood waxay iska odhanayaan, maxaa dadka kaleba khaladaadkoodii waa la sheegaa, saxaabada khaladkoodii maxaa looga aamusaya? Wahal isaxaabatu ka gayrihim ka saa'ir innaas, dadka kale miyay la midin? Maya. Wa xamalat ddiin, oo haddii iyaga quluubtu ay karaahiyeysato ay ka dido, waxaa ka dhalanaysa in saas oo kale wixii ay soo wariyeenna lagu kalsoonaan waayo, deetana dadku bilaa diin ay soo istaagaan. Rasuulku wuxu uhi sida Ibnu Mascuud ka wariyey, idaa dukira asxaabi faamsiku. Dabaraani baa wariyey fi lmucjam alkabiir, kadalika Abu Nucaym fi lxilya. Aimo badanna waa taxsiiniyeen sida Ciraaqi iyo Ibnu Xajar iyo Suyuuti, Sheikh Lalbani fi saxiixa. Waxaana si fiican xadiidkaa u sharaxay Alaajuriyu raximah llahu tacala fi kitaab shariica. Waa maxay sababta uu nebigu saxaabada marka lasoo hadal qaado idaa dukira asxaabii oo maxay lagu sheego? Khayr iyo wanaag? Maya, lagu sheego waxa weeyaan bisuu, yacanaa wax xun, wa bisayi-aat wa akhtaa, xumaano iyo khaladaad, faamsiku. Sababtu waxay tahay sida Shekhu Lislaam Ibnu Taymiya uu ku sheegay Minhaaj Sunna, arrintaasi quluubta waxay gelinaysaa nacayb qofku u qaado saxaabada iyo karaahiyeysi uu karaahiyeysto. Taasina dee waxay dhalaysaa marka dambe inuu afkiisana ku caayo. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, laa tasubuu asxaabii. Alcawaam Ibnu Xawshab wuxuu yihi, udkuruu maxaasina asxaabi Muxamed, Nebi Maxamed saxaabadiisa wanaaggoodii sheega, talif caleyhi quluubukum, wanaaggaasaa quluubtiina kulminaya oo macnaa isu keenaya oo isu soo dhaweynaya. Walaa tadkuruu gayrahu fatuxarishu nnaasa calayhim, waxaan wanaaga in saxaabada ka sheegina, waayo dee dadkaad ku diraysa saxaabada.
Ajuri baa ku wariyey fi shariica. Xaafid Ibnu Axmed Alxakami kitaabkiisa Macaarij Alqabuulka manduumadan uu ku sharaxo ijmaac ahli sunna ayuu xikaayooday, soo naqilay cala hadihi almas'ala. Alimaamu Dahabi raximah llahu tacaala Siyar Aclaami Nubala wuxuu ku sheegay ana akthara maa ruwiya fi masaawi munqatic wa daciif wabacdu kadib. Waxa ku saabsan xumaanaha iyo khaladaadka saxaabada lasoo wariyey badankiisu waa wax sanadkiisu go-an yahay, daciifa ama beena. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana waa inaga waasitiya ku aragnay inuu yihi waa ziida fiiha nuqisa minhu, waxbaa lagu daray, waxbaa laga saaray, arrinkaana shiicadaa sameeyey si ay saxaabada u magac dilaan. Inta yar ee ansaxdayna nasrulyasiir mujtahidiin bay ku ahaayeen, kulu mujtahidun muthaabu waa kaa yidhi, wa khituhu yakfiruhu lwahaabu, sida nebigu sheegay calayh isalaatu wasalaam, ida xakama alxaakim faijtahada faasaab falahu ajraan, ida xakama faأkhطأa falahu ajrun waaxid. Ajru lijtihaadkii iyo alab lxaq buu leeyahy hadduu khaldamo, hadduu asiibana dee laba ajar buu leeyahy, ajru lisaaba iyo ajru lijtihaad, labadaasuu leeyahy. Marka wuxuu idhaha Dahabi raximah llahu tacaala fayanbagii tayuhu wa ikhfaauhu bal icdaamuhu. Waxaa saxaabada xumaanahooda markaa ku saabsan ee lasoo wariyey waxaa waajiba in la duuduubo oo la qariyo, bal icdaamu in la baabi'iyo, xataa la gubo, litasfu lquluub, si ay quluubtu saafi ugu noqoto. Wa min usuuli ahli sunnati waljamaca salaamatu quluubihim wa alsinatihim liasxaabi rasuuli illah. Wa kitmaanu dalika mutacayinu can ilcaama buuhi, caamada in laga qariyaa waaba waajib iyadu, oo caamat nnaas khutab iyo duruus iyo wacdi aan loogu sheegin ma jara bayna asaxaabati min fitanin wa munaasacaati wa xuruubin wama waqaca minhum min sayi'aat wa zallaat, waajib way caamada in laga qariyaa, bal aaxaad alculamaa wa aaxaad alculamaa. Waqad yurakhasu fi muطaalacati dalika lilcaalim almutasif bilcuryi can ilhawa sharta an yastakfira lahu. Waxaa loo ruqsayn karaa un arrintaa daalacashadeeda ninka caalimka ah ee ku sifoobay inuu ka qaamayo ka maran yahay itibaacu lhawa, weliba isaga inuu daalacdo waxaa shardi u ah inuu saxaabada Ilaahay dembi dhaaf uu weydiiyo. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala axaadiida iyo qisaska alatii fiiha dikru masaawi saxaaba in la qoro wuu diiday, sida Alkhalaal uu ku wariyey fi sunna. Casrigan kuwa ka sheekeeyey masaawi saxaaba ka mid ninka Kuwaitiga Taariq Suweydan la idhaahdo, wakadalika kan isna munxarifka ee Cadnaan Ibraahim la idhaahdo, faa'iidada ay muslimiintu ka goosteen waa maxay? Waa in kathiir min shabaab almuslimiin wa caamatihim bugdi iyo karaahiyo iyo cadaawad ay u qaadeen asxaaba rasuulillah. Daa'imana ahlu lfitan yurakizuun calaa Mucaawiya, Mucaawiyana waa daaha saxaabada ku gudban, hadduu Mucaawiya wax ka sheego yastarsil wahaakada, saasuu saxaabada ugu sii soconaya ila albaabkii ayuu furtee. Waayahay, khaatimatu fi wujuubi tamasuki bilkitaabi wasunna. Khaatimadan waxay ku saabsan tahay waajibitaanka ay waajibtay in la qabsado kitaabka iyo sunnaha waxyiga. Wاrujuucu fi rujuuci bay ku saabsan tahay in loo noqdo cinda alikhtilaaf, marka la iskhilaafo ilayhima. Famaa khaalafahumaa, wixii khilaafa kitaabka iyo sunnaha nebiga, fahuwa raddun. Waa masaladii horena aynu u tarkiisinay fi lwaasitiya, aynu sheegnay madhabu ahli sunna wa ariiquhum inuu yahay mabniyun cala alwaxyi, oo manhajkooda waa tacdiim alwaxyi, waxyigiina aada loo weyneeyo. Wa huwa asabab alacdam fi salaamati diinihim lahum, waa sababta weyn ee keentay inay diintooda u badbaado, inay diintooda waxyiga ku dhisaan, waxyigana aada ay u weyneeyeen. Waxay taa kaga badbaadeen caqaa'idka baatilka ee muxdathka ah ee kitaabka iyo sunnaha khilaafsan.
Waxay taa kaga badbaadeen aaraada ra'yiyada khilaafsan kitaabka iyo sunnaha, walow masaa'il fiqhiya oo axkaam camaliya baa ku saabsanaadaan. Waxay taa kaga badbaadeen albidacu alcamaliya, bidaca markaa cibaadaadka galay ee camaliga ee lala soo dariyey bay taa kaga badbaadeen. Waxay taa kaga badbaadeen khilaaf diiniya oo dhexdooda mara ayay kaga badbaadeen, oo qowluhum waa xaq fi saa'iri alasminati walawtaan, wakti kastoo ay joogaan iyo beled kastoo ay joogaan, wa kalimatuhum waaxida, kelmadooduna waa mid qura, waa dad isku diina, halka firaqa kale laga helayo intaasoo ictiqaad oo iskhilaafsan. Axsaabtan casrigaana dee hadalkeedaba daa, shayga markaa muctabarka ahi agtooda maba ahaba caqiidatu shaks wariiq aladi yasiiru calayh, almuhim waa an yakuna cudwan fi lxizb, wuxuu doonaya aaminsanaade. Ikhwan lmuslimuun ijtamaca fiihim alyahuud walnasaara walraafida walsuufiya wasaa'ir alfiraq adaalla. Waad la yaabi kartaa markaad leeyahay waxa weeyaan nasaara baa ayaa ku jirta, iyagaa qeyre kutubtooda ku qorantay, kutub alcabaas Sisi, qaafilat ikhwan muslimiin, orado akhir, waabay ku faanayaanba inaanaan ahayn firqo cunsuri ah oo mutacasiba. Waxaa u daliila bay leeyihin almajlis lacla ikhwan muslimiin waxaa ku jiray hebel hebel iyo hebel hebel oo nasaara, iyagaa kutubtooda ku qortay. Tabliiqna hadalkoodaba daa, waa cid waliba way dhex fadhida iyaga. Waxa weeyaan mixwarku, udubdhaxaadku iyo arrinka ay tahay in la isku waafaqo waa khuruujka iyo maa yatacalaqu bihi min tartiibaat. Waxa kaloo dhan wax ka mideeya ma jiro, ninba tiisii buu iska wataa, cidina kala hadli mayso. Marka dadku haddaanay kitaabkiiyo sunnaha qabsan, dad caqiide ahaan iyo camal ahaan midaysan ma noqonayaan, mutafariqiina bay noqonayaan fii caqaa'idihim wa fii cibaadaatihim wa fii diinihim, iyagoo dushana aad ka moodo inay mid yihiin oo magac qura wada leh. Taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shata. Ilaahay baa ina amray inaynu kitaabkiisa qabsanno, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min dunihi awliyaa fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Waxaa lagu toosnaanayaana waa waxyiga weeye. Fastamsik biladii uuxiya ilayk, waa khitaab rasuula ku socda, ka lagu waxyooday qabso, innagana waa inagu wajahan yihin. Tabic maa yuuxaa ilayka min rabbik, Nebi Maxamedow raac waxaa lagu waxyooday xagga rabbigaa lagaaga waxyooday. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, wixii lay waxyooday un baan raacayaa dheh Nebi Maxamedow. Ilahay baa subxana wa tacala saa ku amray. Marka waxyiga inaynu raacno ayaynu ku amranay. Waxa ay caddaato inuu waxyiga khilaafsan yahay min caqiidatin aw cibaadatin aw camalin, alwaajibu tarkuhu, waajibku waa in laga tago, lannahu faa'iide male, bal khasaaruu leeyahy. Man camila camala laysa caleyhi amrunaa fahuwa raddun, waa lagugu soo celinaya. Shartu qabuuli sacyi, camalka aqbalitaankiisa, aqbalitaankaa shardigiisu an yajtamica waa inay kulmaan fiihi camalka waa inay ku kulmaan isaabatun, xaqii in la waafaqo, wa ikhlaasun, iyo ilaahay daraaddii in loo sameeyo, macan xaale ay wada jiraan. Marka asacyi bimacna alcamal weeye. Marka camalka in la aqbalo waxaa shardi u ah alikhlaasu walisaaba. Alikhlaas waa inuu ilaahay daraaddii ahaado. Ikhlaaskana tacriifkiisa horeynu usoo arag. Ilahay baa subxana wa tacaala ina amray ikhlaaska, mukhlisan lahu diini, faman kana yarju liqa'a rabbi falyacmal camala saalix walaa yushrik bicibaadati rabbi axad, inama alacmaalu binniyat wainama likuli imri'in ma nawa, man camila camala ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirkahu, ana agna shurakaai can ishirk. Itibaaca isaabadoo ah muwaafaqatu alcamal lilmashruuc, camalku sidii la sharciyeeyey inuu waafaqo, muwaafaqatu alcamal lilmashruuci fi ddiin, iyaduna waa shardi.
Waxaana u daliila jamiicu alaxaadiid almuxadira min albidac, oo camalkii haddii sidii la sharciyeeyey uu waafaqi waayo, fii daatihi uu ku waafaqi waayo, ama fii zamanihi aw fii makaanihi aw fii cadadihi aw fii kayfiyatihi, bidcada axaadiistu ay ka digaysa ayuu noqonaya. Nebigu uri wayaakum muxdathaati lumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Uu yihi rasuulku washaru lumuuri muxdathaatuha. Uhi man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun. Uhi man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Bidcadana albidcatu alidaafiyatu iyo gayruhaaba way soo gelayaan, waana sida saxaabada rasuulku axaadiidaasi ay ka fahmeen, oo umuur asalkeedu uu mashruuc yahay laakiin biwasfihaa aan mashruuc ahayn cidda la soo darisa saxaabadu way ku inkiri jireen. Walihada amhilat kaiira, tusaalayaal badan bay arrintaasi ay leedahay. Waayahay lilaahi ilaahay loo khaalis yeelo allihii rabbilcarshi, carshiga rabbigii ahaa, laa siwaahu oo cid kale daraaddeed aan loo samayn. Muwaafiqo sharci ee an yakuuna inuu ahaado ama muwaafiqa sharci xaalo iyo mid sharciga waafaqsan, alladii sharcigaasi oo irtadaahu ilaahay uu raalli ku noqday. Wa kullu maa shay dhammaantood khaalafa khilaafa lilwaxyeyni, waa qur-aanka iyo sunnaha, fainahu raddun ay marduudun calaa saaxibiha, mid lagu celiniya saaxiibkii bigayri maynin bigayri kadibin. Oo nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, xadiidu Caaisha fi Muslim. Wa kullu maa shay dhammaantii oo nusiba la taago alkhilaafu khilaaf fiihi dhexdiisa dadku ay isku khilaafaan, faradduu celintiisa ilayhima kitaabkiiyo sunnaha loo celiya qad wajaba uu waajibi. Wax kastoo dadku ay isku khilaafaan min caqiidatin wa cibaadatin wa mucaamalatin wa siyaasatin wa xukmin, waajibku waa in loo celiyo waxyeenka. Fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila allahi warasul wama ikhtalaftum fihi min shay xukmu ila allah. Waajib weeyaan taas. Ra'yi loo celin maayo, akarku waxay yidhaahdeenna loo celin maayo, waxyigaa loo celinaya. Faddiinu diintu inamaa ata wuxuu yimi uun binaqli mutalabisan xaalo u yahay mid markaa ku dheehan binaqli, soo raris la soo raray. Wa inama diinu bilaathaar, sida aimadu yidhahdeen ka Sufyaan wakayri, diintu waa waxaa lasoo naqilay wey, can illahi wa can rasuuli, asaa diina. Laysa bilawhaami, diintu maaha awhaamta fahmada dadka iyo wa xadsi lcaqli, caqliga malihiisa. Walaysa diinu bira'yi, suu Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu, low kana diinu bira'yi lakana asfal lkhuf awlaa bilmasxi min aclaah. Ra'yiga markaa madmuumkaabaa loo jeedaa ee naska khilaafsan iyo daliilka. Amaa ra'yiga lagu fasirayo iyadoo qawaaciddii shareecada markaa la ilaalinayo, isaga waa ra'yi mamduuxa weeye. Alkhaatimatu uma ilaa hunaa qad intahaytu watama bijamcihi cuniitu. Uma intaa dabadeed ilaa hunaa ilaa halkanaan qad intahaytu ayaan soo gaadhay. Watama waa dhammaystirmay maa nadmigii cuniitu aan ku dadaalaya bijamcihi ururintiisa. Samaytu waxaan ku magacaabay bisullami lwusuuli, gaadhista sallaankeedii, ilaa samaa mabaaxith alusuuli, caqiidada mabaaxifteeda samadeeda la gaadhayay. Kitaabkani waxa uu isticaara ku jirta oo wuxuu ka dhigay markaa masaa-ishii caqiidada sida samadaas oo kale meel sareysa. Kitaabkana wuxuu ka dhigay sallaankii lagu gaadhayay. Samayntu waxaan ku magacaabay bisulami lwusuul, gaadhista sallaankeedii, ilaa samaa mabaaxith alusuuli, usuusha oo caqiidada ah mabaaxifteeda samadeeda gaadhista la gaadhayo loo fuulayay. Walxamdu ammaanta dhammayska tiran lilahi bay usugnaatay. Cala intihaa'i baan ugu xamdiyayaa dhammaanshahan kitaabkan Nadmintiisa ka dhammaaday. Kamaa xamidtu llaha, saan Ilaahay subxana wa tacaala u ammaanay fi ibtidaa'i, markaan bilaabayaba. Asalu ilahay waxaan weydiisanay makfirata dunuub, dembiyadoo dembiyada dhaafidooda, jamiicaha dhammaanteed. Sitra baan Ilaahay weydiisanaya asturida lilcuyuubi, calaa ceebaha u asturo. Uma intaa dabadeed asalaatu iyo wasalaamu abadan xaala ay abadi yihiin taksha rasuula, rasuulkii ha daboosho, rasuulkii almustafa ahaa mid Ilaahay doortay, Muxamedan ahaa. Uma jamiica saxbihi, uma calaa jamiici saxbihi, saxaabadiisoo dhan dushooda ha ahaato, iyo walaali qaraabadii nebiga ee asaadati ahaa hormoodo, alaimati hogaamiyaal ahaa, alabdaali ahaa kuwa khayrka isaga dambeeya oo midba mid uu bedelo. Marka waxaad moodaa jamiicadaas mafcuulkeeda udaa, taduumudaas ayaa markaa ficilkeedii. Uma intaa dabeed taduumu ha daa'imto may. Uma jamiici saxbihi walaali asaadati alaimati alabdaali taduumu way daa'imaysaa salaadaasi sarmadan xaalo ay tahay mid abadiya bilaa nafaadin, dhamaasho la'aan. Maa jarat ilaqlaamu bay daa'imaysaa intay qalamadu socdaan ay wax qoraan, bilmidaadi ay la socdaan khadka lagu qaadayo lagu qorayo. Uma adducaa, intaa dabeed duco, wasiyat lquraa'i, dada kitaabkan akhrista waxaan u dardaarmaya weeye, yani inay duceeyaan. Uma ducaa lii wasiyat lquraa'i, wasiyati lilquraa, oo waxaan u dardaarmaya kuwa kitaabkan akhrista, jamiicim dhammaantood xaalaa yihiin, min gayri ma istithnaan, oon midnaba ka reebahayn, dhammaantiin ii duceeyey buu ley qof kastoo kitaabkan akhristo. Allahuma arxamhu waqfir lahu ya rab alcaalamiin. Abyaatuhaa buu yidhi manduumadan beydadkeedu yusrun weeye bicaddi ljumal, xisaabta jumal la yidhaahdo tiradeeda markaa lagu miisaamo. Taariikhuhaana algufraan weeye. Fafham faham wadcu lii, oo ii ducee. Marka cadd ljumal waa ariiqa xisaabiya oo xuruuftii baa markaa laga dhigaya rumuus lilarqaam, xaraf kastaaba tiro ayuu u yaalaa. Xuruufta la isticmaalayana waa xuruufta waxa weeyaan abaajaad, xuruuf alabjadiya. Marka yusrun markuu yihi saddex xaraf baynu haynaa, ya iyo siin iyo ra ayaynu haynaa. Marka saddexdaa xaraf tirada ay tusinayaan weeye tirada manduumadani, macnu waa sidaa. Marka tirada ay tusinayaan waa maxay? Ya-du 10 bay udhigantaa, siinkuna 60, ra'duna 200. Marka intaasun isu geedi, 10 60 uge waa 70, 200 uge waa 270. Marka waa inta maqsuudkaabaa intaasa. Wuxuu ka tegey muqadimada iyo khaatimada. Muqadimada iyo khaatimada marka lagu darana waa 290, lakiin inta maqsuudka ee lubulmatni ah ayaa 270. Waayahay, 11 beyt oo muqadima iyo 9 beyt oo khaatima marka lagu daro waa 290. Taariikhu ay taariikhu nadmiha, taariikhda la nadmiyeyna waa algufraanu buu yidhi. Algufraanu waa alif iyo laam, ghayn, fa, ra, alif iyo nuun. Intaasoo xaraf mid waliba tira ayuu u yaalaa. Oo alifku waa waaxid, ila abjad alif ka horreeya sooma waa waaxid, laamkuna waa 30, ghaynku waa 1000, faadu waa 80, ra'du waa 200, alif kalea ku jirta gufraan ra'da ka dambaysa waa waaxid iyaduna, nuuntuna waa 50. Marka intaa marka la isu geeyo 1362, waa taariikhu nadmiha oo taariikhu lhijri ah. Fafham wadcu lii, waan u duceeya Xaafid ibn Axmed Alxakami iyo dee anigaba. Ilaahay subxaana watacaala sheekhaasi ha u dembi dhaafo, Rabbi ha u naxariisto, innagana Ilahay subxana watacala inoo dembi dhaafo. Ilahay baynu ka barya inoo dembi dhaafo innaga iyo waalidiinteen iyo mucalimiinteennaba. Rabbi baynu raxmadiisa weydiisanaynaa fi dunya walaakhira, khaladka iyo gafkaynu ka baryaynaa Ilahay inuu inaga dhaafo. Rabbi baynu weydiisanaynaa inuu ina barakeeyo fi dunya walaakhira. Ilahay baynu ka baryaynaa kitaabkaasi inuu inagu anfaco, kuwa ummadda ku anfacana uu inaga dhigo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.